Adna inaad ila aragtaa laga yaabaa dadkan tirada badan ee cafis raadinta ah, khaasatan bishan marka ay soo dhawaato ama soo gasho Shacbaan iyo Ramadaan iyo sanad walba, walaalo iska kii cafi, beenaan kaa sheegay, waan ku xantay, sidaasaan kugu sameeyey iyo wixii la midka ah. Asalka qofka inuu cafis weydiisto qofka kale oo dhibaatadu ku sameeyey waa sax, waa wax wanaagsan, bal waa dabeecad aad u wanaagsan. Laakiin inay caado kuu noqoto qofkan inaad iska xalaashato sanadkii oo dhan, aad cayso, xumaan ka sheegto, been ka sheegto, adoo ku tashanaya Shacbaan marka la gaaro ama Ramadaanka la gaaro ayaan weydiisanayaa, Ilaahay subxana wa tacala ka baq. Shuruudaha towbada waxaa ka mid ah, waa sax, qofkii aad dembi ka gashay inuu ku cafiyo mooyaane dembigaasi cid kuu cafinaysa ma lahan. Ogow hadda waa sidaa. Laakiin caado marka ay noqoto, dhaqan uu noqdo, waa dhaqan liita, naftirkiisaa marka dembi noqonaya. Yacni qofka inuu niyeysto xilligaasaan hee cafis weydiisan doonaa, inta kale sanadka dhan oo qofkii cuno. Ogow qofka hadduunu ku cafi.